Siingadaan xaafadaha dhan, xaafadaha iyo maqaxyahan, guryahan, waxaan dhan. Hoteelku waa kan suu yahay baaba gawaarida.
Waxaa la soo afjaray weerarkii ay khawaarijtu ku qaaday Hotel Rays ee ku yaallay degmada Boondheere ee caasimadda gobolka Banaadir. Khawaarijtu waxay soo weerartay, khawaarijta soo weerartay hoteelka oo tiradeedu.
Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay soo afjartay weerarkii habeennimadii xalay lagu qaaday Villa Rosa oo ah makaaxi ku taalo ee inta u dhexeyso Godka Jilacow iyo weli madaxtooyada. Afhayeen u hadlay booliska Soomaaliya waa Doodish ayaa waxa uu sheegay in weerarkii habeennimadii xalay ilaa iyo maanta ka socday gudaha hotelka in ugu dambeyn ay ku guuleysteen inay soo afjareen. Muuqaaladan aada arkaysaan halkan aad ka daawanaysaan waa hotelkii weliba qaabka loo galay. Dhammaan waxaa arkaysaa hotelkii in dhulka la dhigay isla markaasna la baabi'iyey. Afhayeenku waxa uu sheegay raggii halkaasi soo galay inay ahaayeen ilaa iyo lix qof, halka mid ka mide uu isku qarxiyay goobta, shan kalena ay ka dagaalayeen. Ugu dambeynna ay ciidanka dowladda Soomaaliya ay toogteen. Waa sida afhayeenku uu hadalka uu dhigay. Sidoo kale afhayeenku waxa uu sheegay khasaarihii halkaasi ka dhashay. Dadka Soomaaliyeed waxay aada uga dhor sugayeen, maadaama inta badan warbaahintu ay aada ugu yareed in wax ka dhacaya ama ka socdo Villa Rosa inay ogaadaan. Haddaba khasaarihii halkaasi ka dhashay inteebuu gaari karay markii loo fiiriyo inta uu qaatay howlgalka? Ilaa iyo 21 saacadood ka badan ayuu mataqaanaya qaatay howlgalkaasi. Intaasi waxaa la isku ridayey waa risaas, bambooyin oo hubka noociisa kala duwan ayaa la ridayey. Hoteelkana hoteel cambiran ayuu ahaa. Dadka laga soo badbaadiyey waxaa ka mid ah xildhibaano iyo weliba wasiiro iyo dad shacaba. Dadka halkaasi ku dhintay waxa uu sheegay Doodisho inay ahaayeen ilaa iyo 8 qof, halka dad kale oo aada u yar ilaa lix gaarayana ay ku dhaawacmeen. Taasi way aqbali la-yihiin shacabka Soomaaliyeed, maadaama dee halkaasi wixii ka dhacay qaraxii habeennimadii xalay la ogaa iyo weliba israsaaseyntii xooganeed ee ka socotay hoteelka gudihiisa in lagu soo koobay oo keliya 8 qof ayaa halkaasi ku dhimatay. Waayo waxaa la ogaa xilliga uu qaatay iyo meesha wixii ka socday, hoteelka baaba-ay iyo wixii oo dhanba. Waxyaabaha inta badan dowladda lagu dhaliila ayaa waxaa ka mid ah in khasaaraha dhabta ah aysan inta badan la wadaagin warbaahinta. Inta badanna dowladaha caalamkana way la qabaan oo markii meel wax ka dhaco inta badan ma sheegaan khasaaraha dhabta ah ee halkaasi ka dhacay. Haddaba Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha hay-adda NISA waxa uu ku eedeyn jiray agaasime isaga ka horreeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in uu isaga mas-uul ka yahay qaraxyaha ka dhacay magaalada Muqdisho, maadaama hay-adda sirdoonka isaga uu u wen yahay. Intaasoo jeer ayaa Mahad Salaad looga yeeray golaha baarlamaanka, balse waa iska diiday inuu hortago. Waayo waxaan ogeyn wixii ka dhacay Hotel Xayaat iyo weliba qaabkii uu u dhacay, muxuaha halkaasi khasaare ka dhashay, dadka ku dhintay iyo weliba muddada dheer mataqaana uu qaatay. Waxaa ka dambeeyey tii wasaaradda waxbarashada oo iyadana taas mataqaana la mid ahayd, iyo kuwo kale oo fara badan oo yaryaro oo mataqaana aan lasoo koobi karin. Marka wuxuu ku eedeyn jiray Fahad Yaasiin in uu qaato mas-uuliyadda qaraxyaha ka dhacay magaalada Muqdisho oo uu golaha baarlamaanka ka hor sheego in uu waajibaadkiisa gudan waayey. Balse maanta Mahad Salaad isaga ayay haysataa, maadaama baarlamaanka intaasoo jeer looga yeeray oo uu iska diiday. Haddaba shacabka Soomaaliyeed maalmahan waxay aada u riyaaqsanaayeen howlgalladu ay sameynaysa dowladda, kuwaasi oo lagu baacsanayay ururka Al-Shabaab. Balse qaraxyahan kale ee magaalada Muqdisho iyagana maalmaha u dambeeyey hareeyey ayay aada ula yaabanayeen. Habeennimadii xalay markii qaraxaasi uu dhacay, isla markaana raggaasi ay gudaha u galeen, waxaa gebi ahaanba loo diiday warbaahinta inay toos u tabiyaan amaba ay tagaan goobta wax ka dhacay. Waayo waxaa la ogaa Hotel Xayaat markii sidan oo kale loo galay in si toos ah loo soo tabinaya waxaa halkaasi ka dhacayo. Laakiin ugu dambeyn waa kii dowladda ay meesha ka saartay kana fogeysay warbaahinta, dhowr saacadoodna kadibna ay la yiri waa lasoo afjaray Raggina waa la laayay, laakiin ilaa iyo hadda waxay saxaafaddu raadinaysay cadeymo ku saabsan qaraxii iyo weliba ismiidaamintii dagaalkii gudaha ka dhacay hoteelkii ee Hotel Xayaat. Lama sheegin meel wax ku dhintay, lama sheegin dad la qabtay, balse markuu muddo dheer uu qaatay kadib waa kii hoteelkii dhan dhulka la dhigay oo layiri raggii waa la qabtay waana dhammaadeen. Laakiin inta badan dadka u dhuunduleela arrimaha siyaasadda iyo weliba sirdoonku waxa ay sheegeen ragga halkaasi ku jiray inay badbaadeen, islamarkaana meeshii laga qaaday markii saxaafadda laga fogeeyey kadib. Rag badan oo arrintaasina ogaa oo xog ogaal u ahaa oo ka mid ah Farxaan Qaroolana waa kii la dilay. Marka Soomaaliya waxaa ku badan mishiinada noocan oo kale ah. Inta badanna lama doonayo in dowladda Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto, islamarkaana khayraadkeeda ay la soo baxdo. Dowladaha shisheeye oo weliba ay ugu horeeyaan dowladaha Carabta ayaa waxa ay inta badan geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuulayaan in Soomaaliya marna aysan nabadgelye aysan noqon, iyaga oo weliba ka duulayo in shidaalka iyo weliba nimcada taalla Soomaaliya in laga faa-iideysto oo iyagana mataqaanay ay ku noqoto caqabad. Taasi ayay diidan yihiin. Inta badanna waxay xoogga saarayaan in Soomaaliya ay foodo iyo kala dambeyn la-aan inta badan inay ku jirto. Habeenimada xalay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho ilaa iyo maanta si weyn ay shacabka Soomaaliyeed ula socdeen, iyaga oo weliba baraha ay dadka ku xiriiraan lasoo gelinaya muuqaalo goosgoos ah oo ku saabsan weerarkii ka socday Villa Rosa. Balse booliska hadda way soo afjareen sida ay sheegeen, isla markaana khasaaruhu aad buu u koobnaa oo ay dhaheen dad yar baa ku dhintay, dadka inta badanna waa lasoo badbaadiyey. Muuqaalka sheergareeya, asxaabteena la wadaaga, aad baad u mahadsantihiin.
Gaariga qarxina waa gaariga waana saar. Siingadaan xaafadaha iyo maqaxyahan guryahan waxaan dhan. Hoteelku waa kan suu yahay baaba gawaarida.
Waxaa la soo afjaray weerarkii ay khawaarijtu ku qaaday Hotel Rays ee ku yaallay degmada Boondheere ee caasimadda gobolka Banaadir. Khawaarijtu waxay soo weerartay, khawaarijta soo weerartay hoteelka oo tiradeedu ahayd.
Waxaa daqiiqado ka hor lasoo afjaray weerarkii xalay lagu qaaday Hotel Rosa. Ciidamada ammaanka ayaana xaqiijiyeen inay gacanta ku dhigeen guud ahaan hoteelka, argagixisadana guud ahaan la laayay. Tirada argagixisada hoteelka gashay ee ka dagaalamayay ku dhowaad 24 saac. Xooga xasaasi ah wixii lagu arkay gudaha hoteelka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Afyeenka booliska oo ka hadlay arrinta iyo sidoo kale weerarkii xalay ayaa fududeeyey qaraxa. Daawad, waxaan halkan kugula wadaagayaa muuqaalada ugu dambeysay ee laga soo duubay hoteelka iyo siday wax u dhaceen iyo xoga xasaasi ah oo ku saabsan weerarkii xalay, sida uu u dhacay iyo halka ay soo mareen argagixisadu, tir ahaan intay ahaayeen iyo sidoo kale muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga duubay. Intaana bilaabin xogta iyo muuqaalka kula wadaagin, daawada, waxaan kaa codsanaya inaad u duceysid shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaawacmo halkaasi iyo sidoo kale.